Ani iyo walaashaybo gabar dhiban aabaheena faro xumeeyey.
Aabbahayn na dhalay baana faraxumeeyey. Dad badan bay arrintan ka ilmaysiisay runtii, laakiin waa isla dul istaagaynaa meesha ay salka ku hayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ha ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inuu kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiine. Ani war badan inaan gala maanta ma doonaye, soo dhawa aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, halkan waxaa idinka muuqato waa gabarh Soomaaliyeed, 15 jir da'deeda aan ku qiyaasay. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed. Arrinteeda markii baraha bulshada la soo geliyey, runtii aad iyo aad bay dad badan oo Soomaaliyeed uga damqadeen. Aad baa looga xumaaday. Su'aalo fara badan baa la isweydiiyey. Dadku ilaan mogta markii wixii baraha bulshada la soo geliyo, dadku waa adigoo kale, waa anigoo kale, qof walba ra'yi buu leeyahay, ra'yigiisuu ka dhiibanayay. Gabadhan waxay leedahay, aniga iyo walaaladeen oo gabdha ah aabbaheen baa la nooleen, laakiin aabbaheen ayaa na farxumeeyey. Aabbuhu aabbahe waay, waa aabbihii iyaga dhalay. Aabbaha ay leedahay wuuna farxumeeyey, aabbihii iyaga dhalay waay. Meesha arrintan ay salka ku hayso iyo cidda ka dambeysay iyo sida ay tahay muuqaalkan ku wada wadaagi doonaaye, bal marka hore ayada ila dhegeysta.
Ani waxaa ahay gabar dhiban. Ani iyo walaashaybo gabar dhiban aabaheena faro xumeeyey. Waxaan rabaa ummad Soomaaliyeed inay caawiso.
Aniga iyo gabadha ila dhalatayba oo walaashayda ah waan dhibannahay oo aabbaheen baa na fara xumeeyey. Arrintan waa arrin damqashadeeda wadata, waa arrin aad looga xumaado. Maanta in aabba Soomaaliyeed gabadhiisu ay ka soo sheegato oo ay dhahda aniga iyo gabadha kale ila dhalatayba aabbaheen ayaa na fara xumeeyey, arrintaas waa arrin aad u weyn. Ewel haddii aad maqli jirteen gabar baa la kufsaday, gabdha yarar baa meel heblaale lagu kufsaday, gabdha intaasaa la kufsaday, intaasaa la dhibaateeyey, maanta waxay maraysaa aabbaheen baa na kufsaday oo na fara xumeeyey. Halkaasay maanta taagan tahay. Xaqiiqda waan sii dul istaagi doonaa, waan sii dul istaagi doonaa, laakiin lasi dhamaysta muuqaalka.
Ani waxaa ahay gabar dhiban. Ani iyo walaashaybo gabar dhiban aabaheena faro xumeeyey. Waxaan rabaa ummad Soomaaliyeed inay caawiso oo i garab qabtaan. Waxaan u baahanahay videoga inaan iga gaarsiiyo Daahir Culusow maxkamadiisa.
Muuqaalkaygana waxaan rabaa in la ii gaarsiiyo Daahir Calasow. Haddaba Soomaaliya, hal arrin baa idiin sheegaya. Horta waxaan arki jiray oo muuqaallo badan aan kusoo arkay 2019-kii, 20-kii, 21, 20, dad badan oo hooyooyin ah Soomaaliyeed oo baraha bulshada inta soo fadhiistaan ka sheeganaya nimankii ayaga qabay. Nimanka ayaga qabay marka waa labo: ayadoo caruur wadataa nin ay guursatay iyo ninkii caruurta ay u dhashay. Labadaasaa u kala qaadanaa. Mid ayadoo caruur wadatay nin guursatay, ninkii bay carruurta dhex keentay. Waxay ka cabanaysa maxaa waaye? Waa ninkii ayadoo caruurta wadatay ay guursato ninkii ay carruurta ay dhex keentay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa ka caban jiray arrintaas, oo gabdhihii buu iga kufsaday, saanu iga yeelay, gabdhihii buu iga furxumeeyey, intay ka baxday, intay ka baxday, waa la wada socotaan. Qaarna iyagaa waxay dhahayaan oo ay lahaayeen baraha bulshada, aabbihii iyo gabdhihii aan u dhalay baan kala ilaalinaya oo aan kala celinaya, kala dhex taagana. Sheekooyinka waa la socotaan, in badan oo ka mid a waa ogtihiin. Laakiin ilaa iyo hadda oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo, hal qof oo aabba ah oo gabadhiisii intuu kufsaday fara xumeeyey ama hooyadii gabadhii iyo aabbaheed kala ilaalinayso u kala amaaro la'ayd oo xaqiiq ah oo caddeyn ah oo maxkamad ama bulsho horteeda la keenay ma aanay jirin. Dhammaan waxay ahaayeen uun sheekooyin la sheegayo. Aabbihii dhalay iyo gabadhiisaan u kala maara la ahay hooyo dhehayso, oo ilaa iyo haddeertaan sheekadii bulshadiina way dhex keentay oo barihii bulshadana way keentay, ilaa iyo haddana meel ay sal iyo raad ku lahayd oo ay ku dambaysay cid maanta og ma jirto. Aabbaha Soomaaliga ah marka ee gabadha uu dhalay ee isaga xalaasha u ah ee gabadhiisa ah oo jirkiisa ka soo go'day, in damiirkiisu uu siiyo inuu u galmoodo, weliba hal gabar maahane labadii gabdhoodba isu maro, waa arrin khariib ah. Aad iyo aad bay khariib ugu tahay, waana raali gelinayaa. Dabcan dad badan baa laga yaabaa in arrintaa dhegahooda aanay kusoo dhici karin. Aabba caafimaad qaba oo miirkiisu joogo oo tamaam ah In laba gabdhoodoo isagu u dhalay, hooyadood ma garanayo meelay jirte, may dhimatay, muu furoo ka qaatay, ma garanayo, laakiin laba gabdhoodoo isagu u dhalay in macnaha uu intuu ku soo jeedsado iyagii wax ka dayo, dad badan oo Soomaaliyeed buusan fikirkaa ka dhaadhicin. Dadkaasa anigu ka mid ah, dadkaas anigaa ka mid ah. Aabbahay baana kufsaday, aabbahay baa saan yeelay, way socon jirta weligeedba. Marka waxaad moodaa wax mar hore dadka Soomaaliyeed dhegahooda kusoo lalaaban jiray in haddana dib boorka loogu soo jafayo. Arrinta noocan oo kale ah marka ka Cabdulaahi ahaan, marka aniga fikirkayga ka dhiibto, waa laga yaaba bani aadam wax walba waa dhici karaan. Aabbe xanuunsan oo miirkiisa uusan joogin oo damiir ahaan u xanuunsan oo dhibaataysan, laakiin aabba caafimaad qaba oo rijaal ah oo meel soo taagan, Qurayshtii Rabbigan ugu deeqay ee gabadha ahayd, inuu intuu ku soo laabto wax ka dayo, dadka aysan maskaxdooda ku dhaadhicin baa anugu horta ku jiraa. Laakiin waxaan aaminay arrinta noocan oo kale ah in ay tahay arrin ay dad kale ka dambeeyaan oo fikirka noocan oo kale la doonayo in ay tahay fuusto lagu soo riixayo bulshada Soomaaliyeed. Ani hadda gabadhan muuqaalkeedu baa luuqa la igu soo diray, ma arkin. TikTokgeedan sii galay, sawirkaana u saaran oohinta ah. Muuqaalkeedana maalmo ayuu TikToka dhex yaallaa. Fideoga marka la ii soo diray oo muuqaalkeedana la ii soo diray, sawirkaasaa u saaran. Sawirka halkaa idin kaga muuqdo ayaa u saaran oo ilmadu ka socoto, macnaha hal il oo saas ah oo ilma ka socoto baa u saaran, muxuu ahaa, profileka u saaran. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheenna qiimaha badan ee Soomaaliyeed meel walbo dunida ay ka joogaan Rabbigeen ha noo asturo. Ilaahay ceebahanagana ha ku asturo, kuwadana ha nagu asturo, Rabbigeenna ha isku kaaya asturo. Laakiin arrinta noocan oo kale ah waa arrimo aad iyo aad dadka Soomaalida looga baahan yahay in ay ka baaraan degaan. Aniga ka Cabdulaahi ahaan waxaan ku jiraa waalidiinta fikirka noocaasoo kale ah qalbigoodu aanay ka dhadhicin baan ugu aaminsanahay. Laakiin aabbaha arrintaa ay ka suurtowdo, kolley aabbahaas inuu mid caafimaad qaba yahay ani iima muuqdo. Laakiin arrinta noocaasoo kale waa inaan la dhayalsan ee dadka Soomaalidu baaritaan dheer ay sameeyaan, dabagal ay ku sameeyaan, salkeedana ay soo ogaadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahina subxaana wa tacaala gabdhaheenna ha u booga dhayo meel kastoo ay joogaan. Waa iska dhiban yihiin, laakiin markay sheekadu dhiidhan ay gaarto oo la yidhahdo sheekadu waalid bay gaartay iyo gabadhiisii markay noqoto, faraha way ka baxday oo weji kale ay arrintaas u yeelanaysaa. Iyo adiga sida fikirkaaga ay kula tahay, aabba Soomaaliyeed oo rijaal ah oo macnaha waxa weeyaan qalbigiisu joogo, maskaxdiisu joogto, caafimaad qaba oo aan dhibaato qabin, gabdhihii isaga u dhalay ee labada ahaa hooyadood ama ha furo ama ha ka dhimato ama si kale ha ahaatee, in intuu ku soo laabto ayagii hunguriyeynayo, fikirka noocaasoo kale bal adiga see kula tahay? Ma aaminsantahay fikirkaas? Qaybta commentiga wala soo wadaag. Aad baa u mahadsantihiin.